Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 10aad 2019, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu kormeeray isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso. Waxa uu kulan la qaatay maamulka isbitaalka oo madaxweynaha usoo gudbiyey warbixin maqal iyo muuqaal ah oo ay kusoo bandhigayeen xaaladihii kala duwanaa ee isbitaalka uu soo maray, shaqooyinka uu bulshada u hayo iyo qorshayaasha u yaala. Madaxweyne Deni intaasi kadib waxa uu booqday qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso. Wuxuu arkay shaqada halkaasi ka socota, bukaanka jiifa iyo sida shaqaaluhu ay heegan u yihiin. Waxa uu bogaadiyey shaqada adag ee ay dadweynaha reer Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari ay u hayaan maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in siyaasadiisa ay meel sare uga jirto arrimaha horumarinta arrimaha bulshada, oo ay qeybta koowaad tahay horumarinta caafimaadka. Kormeer kale ayuu sidoo kale madaxweynuhu maanta sameeyey, waxaana uu booqday xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso, halkaasi uu maamulka gobolka kulan kula qaatay. Kormeerada uu madaxweyne Deni sameynayo intuu joogay magaalada Boosaaso waxa ay qeyb ka yihiin u kuergelidda xaaladda guud ee gobolka iyo degmada iyo kulamada dadweynaha oo iyana dhinac socda, kuwaasi oo guud ahaanba qeyb ka ah isku duubnida guud ee dadweynaha reer Puntland. Aad iyo aad ba umahadsantiin.